Munaasabad lagu soo bandhigayay naqshadda guud ee degmada Guriceel ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan qeybaha kala duwan ee bulshada, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug, xubno ka tirsan golaha deegaanka, maamulka degmada iyo marti sharaf kale oo munaasabadan ka soo qayb galay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Guriceel, waxa ayna soo dhaweeyeen daahfurka naqshadda guud ee degmada Guriceel.
Sababtay tahay dadka bini'aadamka, aniga hadda kula hadlaayo waddo 20 aan guri ka dhista iska damcaa. Sababtay tahay haddii mogta 20ku waaweyn tahay, marka dadka dantooda qof fiirina ma jirto. Waxaa damaca bini'aadanka iyo dhulka laisma waafajin karo. Dhulka dowladda nadaamida, dowladda hoose oo maanta joogta degmada Gurceel waxaa laga rabaa inay maadaama ay cusub yihiin wixii dadka ay kula joogi lahaayeen waa inay magaalada ka shaqeeyaan, dadka is magaalada ka shaqeeyaan wax hagaajin oo maaragtay wax isku toosiyo. Dadka wax kula yeeshaan lama arko moogtaa ganacsi lama imaana, siyaasada yimaadeen. Siyaasadduna waa dadka in laga gado wax qurxoon, in lala joogaa wax weyn oo macnaa ma soo kordhinayso. Na waa soo dhaweynaynaa.
Anoo afka dhaqanka ku hadlaya, inaan soo dhaweyno, wacyigelinno, degmada kala shaqayno, wixii u baahan wacyigelin iyo toosin inaan kala shaqayno diyaara u nahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada, waxaan qeyb weyn ka qaadan doonaa wacyigelinta dadka iyo deegaanka intaba. Adinkana waxaan idin leeyahay howsha aa wadaan iyo city planka quruxda badan ee aad deegaanka kusoo kordhisaan, Allaha idin fududeeyo. Maamulka degmada iyo golaha deegaanka ayagana waxaan rajeynayaa inay dardar geliyaan, misena qeyb weyn ay ka qaataan in mashruucan howsha kambanigan Damal ay wadaan inay la fududeeyaan, aysan noqonin mid maamulka degmada maaragtay oo gadaal uga dhegan yahay. Inaad dardar gelisaan idinkana waa rajeyneynaa.
Waxaan qaadanay innagu haddaan golihii deegaanka nahay, degmadii nahay, maamulkii dadweynaha nahay, sidii dhulka Guriceel oo ula mid noqon lahay dhulalka asaagiisa ee sharciga leh. Wax adduunka sharci la'aan socdaana ma jiraan. Sharci wax aan lahayn meelay tegayan lama arko. Qof walba ood inta meel iska saarto waxba ku yeelan maayo. Waxaan ognahay maanta qofaa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay dhul 400,000, 500,000 jooga, laakiin Salaam Bank hadduu tago $5,000 kama qaadan karo ilaa uu maarata damiin helo maahane. Maxaa ku sababeeyey? Waxaa ku sababeeyey hantidiisii inaan lagu kalsoonaa karinoo shirkaddaas inta dukumiinti dhigto wuxuu rabo uusan ka qaadan karin. Sidaasaa sababta. Sidaas marka si looga gudbo ayaan maaragtay golaha deegaanka haddaan nahay waxaan qaadanay oo guddoomiyahanu nagu hogaaminayo iyo guddigiisa fulintu in la helo master plankan oo Guriceel ou helo, dadku dhulkiisu jidad helo, sharci helo, dukumiinti sharci sax ahoo maaragtay lagu berita meel loo raadso dhulka uu leeyahay la helo. Sidaas ayaa la qaatay.
Na fiirsanaya ama na dhegaysanaya ama meel kasta naga arki doona in ay u jilcaan reer Guriceel nidaamka la samaynaayo, in aysan ka hor imaane si dirito ah oo wanaag ah, waa wanaaggoodee inay maaragtay ula shaqeeyaan. Ayadana waxay ayaga dantooduna ay soo bixi doontaa. Qofta markii wax loo qabto oo wixii ka dhergo oo uu ku mahdiyo ayuu horta markaas kabacdiyo alxamdulilah yidhahdaa, laakiin hadda wuxuu u arkaa caqabad asaga ku adag. Ma noqon doonto marba mar kale aanaad arki doontaan oo aada fahmi doontaan maxaa tidhahdaa wanaagga ay leedahay.
Agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug, Doctor Saleymaan Maxamed Saalax ayaa uga mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay naqshadda guud ee degmada Guriceel.
Waxaa ka faa'iideysanaya nolosha dadka, waxaa ka faa'iideysanaya ganacsiga markii jidadka la bixiyo waayo oo waddanku sida nidaamka ah oo adduunka looga dhaqmo marka ay u nidaamsan tahay oo jidkii 30-ka ahaa iyo kii 20-ka ahaa iyo kii yaraayo 10-ka ahaa xaafadaha dhex maraya, waxa waaye ganacsigaa ku koraya, caafimaadkaa ku koraya, caafimaadka nadaafadda koray u qaadmaysaa, waxaa ku koraya maxay ahayd ii sheeg nabadgelyada.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim oo munaasabadda soo xiray ayaa bulshada Guriceel ka dalbaday inay u hoggaansamaan naqshadan cusub oo ay yeelanayso magaalada Guriceel.
Waxaan rajaynayaa marka inaan hadda kadib ka guuri doono meeshii hore, aanan u guuri doono wax ka qurxoon waxaan markii hore haysanay. Laakiin waxay ku xiran tahay taas sida bulshada reer Gurceel ay uga wada shaqeeyaan. Annaga maamul ahaan keliya ma hirgeli karno inaan annaga keliya fulino, laakiin waxaan rabnaa inaan quurno. Haddii gurigaaga ay wadda ku soo aado, inaad awoodid adoo deegaankaaga u danaynaya inaad ogolaatid in waddadii laga bixiyo gurigaaga.
Adoo ka fakeraya mustaqbalka magaaladaada, adoo ka fakeraya inta yare kuu soo harta in qaymaha hadda uu ku yahay mid ka fiican aad ka helaysa.